Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha qiimaha iyo qaayaha badanow, meelaad caalamka igala socotaanba. Waa mar kale iyo idaacaddeenii gelin dambe, Ubaxle Media 24. Maalintu waa Isniin, waana 24-ka Maarij, sanadkuna waa 2025. Sidoo kale 24-ka bisha barakaysan ee Ramadaan, sanadka 1446 Hijriyada. Soo dhowaada walaalayaal, waa Isniin. Sidaad arkayseen, ninka hadlayay waxa uu ahaa ninka magaciisa la yidhaahdo Sambalooshe, waa taliyaha ciidanka sirdoonka Muqdisho. Horta waa ninka Hawiye ugu caqliga badan, waana ninka runtii isagoo xil haya iyo isagoon hayninba inta badan aanay inagaga soo yeedhin hadallo reer Somaliland ay dhibsadaan. Caqli badan ayaa ninkaa ku jira. Daawadayaal, waxaynu ognahay in dowladda Qatar iyo warbaahinteeda Aljasiiraba ay inala gashay dagaal aad iyo aad iyo aad u weyn, oo ay gaadhay heer ay Somaliland beesha Isaaq gaadh ugala baxdo, kuna tilmaanto inay yihiin argagixiso, taasoo cidda adeegsanaysa ee waxaan u gudbinaysaa ay tahay dadka Soomaaliyeed ee cadowga ku ah Jamhuuriyadda Somaliland, ama Jabuuti ha ahaato ama Muqdisho ha ahaato ama Soomaalida kale ee adduunka ku kala filaqsan ee cadaawadda Somaliland yacni ay lafaha iyo dhuuxaba ka gashay ha ahaadaan. Taliye Sambalooshe, sidaad arkayseen, dowladdii Qatar ee innaga inaga laalaaday ayuu ku caddeeyey inay iyadu tahay ta argagixisada fangaraysa, ta iyadu dhaqaalaha siisa, ta dabada ka soo riixda, ta Soomaali meelay joogtaba inay deganaanshaha u diidda, ta dhaqaalaheedu dhan ku fangaraysa siday Soomaali u dullayn lahayd, ta aan wax kale ka shaqaynin ee Soomaali madaxa la soo kacda siday madaxa uga garaaci lahayd ka shaqaynaysa, ta Muqdisho adeegsatay ee ugu tala gashay inaanay Muqdisho waxba noqonin ay iyada u adeegto oo ay ku adeegsato, ta madaxweynayaasheeda soo mara marba u yeedhatee dhaqaala halkaa ugu samaysay marka ay dalka soo burburiyaan ee maxaa la yidhaha Soomaali deganaanshihi xasilooni u diidaan isku dirkeeda iyo maxaa la yidhaha argagixiso korinteeda kala soo shaqeeyaanna, ugu dambayn markuu soo ritaayaro Gadar ugu yeedha, guryana uga dhista, halkaana ku noolaysiisa. Waa Gadar. Ninka caqliga leh ee maskaxda leh ee aqoonta leh ee damiirka leh ee sida Sambalooshe wuu garanayaa, waana kaa ku qiray kuna caddeeyey inay tahay haddii argagixiso jirto ay tahay Qadar, haddii xasad qof islaam ahoo qof kale oo islaama xasad ku ah lambar one ay ka tahay iyada iyo cidday adeegsato. Qadar ay lambar one ka tahay iyo cidday adeegsato. Soomaali inay u adeegsato siday Somaliland u burburin lahaayeen. Waxa uu qiray inay tahay ta korisa, ta dhaqaalaysiisa, ta abuurta, ta bilowda waxa shayga argagixisada la yidhaha waa Qadar. Adduunkao dhanna waa ogyahay. Taasaa iminka innaga laynooga taaglaya oo saxaafaddeedii iyo dowladnimadeediiba ay innaga dulaan inagu tahay. Waxaanse ka xunnahay weli inaan xukuumaddeennu hadalkii ku habboonaa ku odhan, faraha nagala baxana aanay odhanin, akhlaaq xumada nagala fadhiistana aanay odhanin. Waxaan shacabka reer Somaliland mar kale ku gubaabinayaa inay Qatar iyo telefishinkeeda Aljasiira gaadh ka hayaan, hal eray oo Somaliland lidda ku ah markay arkaanna ay ku boobaan, oo aynu noqonno kuwo aan saxaafadda Aljasiira loo adeegsanin burburinta qarannimadeenna. Waxaynu ognahay cid kastoo af Soomaaliga ku hadasha oo saxaafad ku jirta inay maanta ku foogan tahay inay Somaliland maalin alla maalinta ay arkaan in il yar inoo bidhiiqday ay inagu sheegaan argagixiso, ay caalamka is yidhaahdaan, yacni iyagoo ay caalamku arko oo og yahay inaynu nahay cidda qura ee meel iska marisay, cidda qura ee ka adkaatay, cidda qura ay ku dhex noolaan kari waaya inaynu nahay, ayay haddana midharhkeenna inaga baxsada ee inagu abtirsada ee marka horena ay hiirooga u yaqaaniin ay soo dhowaystaan.
Markay iyaga ka dhex qarxaanna ay yidhahdaan Isaaq bay noqdeen, ay caalamka rabaan inay u tusaan. Bal dad dhan iyo ummad dhan oo wada argagixiso ah, oon wax kaleba ka shaqaynin, oo nolol rabin, oo horumar rabin, oo dowladnimo rabin, oo afar qof oo inaga fidnoobay oo aynu iskaba erinay inagu shaambadaynaya. Waa damiir xumadooda, waa dadnimo xumadooda. Inagu lama jeclin dhibaato, lama jeclin. Kuwa waynu xidhxidhnaa oo waynu ka adagnahay markay dalkeenna joogaan. Markaynu xidhnana iyagaa soo qayliyo, yidhahda hebel free, hebel free. Maalinta aynu freegaa u adkaysan weyne ee aynu albaabka ka sii daynana, iyagu ku biiraa u tagaa. Marka hore ana way soo dhowaystaan, marka uu ka dhex qarxana aakhirka Isaaq buu noqdaa. Idanna waxaan leenahay, walaalayaal, annana waa idin aragnaa, adduunkuna waa idin arkaa. Annaga argagixisana naguma sheegi kartaan, naguma calaamadayn kartaan. Waa ka adagnahay. Dalka iyaga uma ogolin, deegaanadeeda uma ogolin. Waa iska erinaa, waa qabqabannaa, laakiin ka aanu qabanna xataa idinkaa u dooda. Haddana waxaad rabtaan inaa annaga nagu eedaysaan. Wax kale oo kale markay idiin socon waayaanna, maanta adduunkii waxaad rabtaan inaad ka iibisaan. Markaa istiraadaan Somaliland ilbaa u bidhiiqday, waa Daacish iyo waa Al-Shabaab iyo waa argagixisa iyo waxaa. Adduunkuna waa arkaa oo waana yaqaanaa, annaguna waa is ognaa. Idinka xasadkiinna iyo xumaantiinnana waa ognahay. Ninkaana waxaan leenahay, taliyaha sirdoonka ee Muqdisho Sanbalooshe, sida aad u qirtay weeye, Qadar waa argagixiso, iyadaa korisa, iyadaa abuurta, iyadaa inoogu tala gashay, iyadaa Soomaaliya meelay joogtaba inaanay deganaanin ugu tala gashay, iyadaa inoo adeegsata, iyadaa inoogu soo hubaysa, iyadaa inagu dhaqaalaysa. Aan meel uga soo wada jeesano. Laba dowladoodoo walaalaabaynu nahay, aynu Qadar meel iska marino. Weliba dhibta ugu badan idinkeeda ku haysa. Annagu kuwa nagu dhex dhuuntana waa ka adagnahay, waa iska erinaa. Marka horena Qadar nama isticmaasho oo dhaqaalana naguma isticmaasho, adduunna naguma isticmaasho, ee geed dheer baanu iskaga xidhnay. Cidday dhex gashay iyo cidday adeegsatay iyo cidday kala burburisay iyo cidday dadka ka dhex samaysatayba waa idinka. Haddana weli saaxiib baa la tihi. Iska fogeeya, waa waslad xaaraana Qadar, iska fogeeya. Intaa ayaan idinkana, walaalayaal, idinkula talinaya. Walaalaha Somalilandna waxaan leeyahay, il dheer baynu ku haynaynaa insha Allah. Waxaan intaa idinku darayaa, walaalayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo 3 cisho oo safara ku joogay gobolka Saaxil ayaa si nabadgelye ah isaguna ugu soo gurya noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Safarkiisa oo hadalhayn badan dhaliyey, waxyaabo badan oo wax la jeclaystay iyo waxaan la jeclaysanba ay ka soo baxeenna, ugu dambayn waxa uu ku soo gurya noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Hargeysa, isaga iyo wafdigiisii oo nabad qaba. Waxaynu rajaynaynaa insha Allah inagoo guulaysanna, qarankoo guulaysta iyo Somaliland oo calankeedu uu caalamka ka babanaya insha Allah haddii Alla ka dhigo. Maalin walba iyo saacad walba iyo salaad walba aad tukataan inoo duceeya. Waxaa aynu ku ducaysanaana ha ahaato midnimadeenna, wadajirkeenna, cadowgeenna aynu meel uga soo wada jeesanno. Qodobka ugu weyn iyo ka labaad ee aan doonaya inaynu u midownaa waxa weeye: kow, inaynu qarannimada wada ilaashanno; labo, inaynu cadowgeenna meel uga soo wada jeesanno. Labadaa haddaynu ka midha dhaalino, wallahi waxa kaloo dhan waa sahaalo. Xataa isu jajawaabi mayno oo isjiijiidan mayno haddaynu aragno innagoo qarankeenana wada ilaashanayna, cadowga qure aynu wada leenahayna meel uga soo wada jeedna. Laakiin inta qaarna cadowga baashirayaan ee weliba kuwa kale ee cadowga dul fadhiyo ku xuuxinayaan, qaarna qarannimadii ay la sahlan tahay oo in cadow loo gacan geliya ay la sahlan tahay, walaalayaal, sidaynu innagu isku meel ugu jeesanaa way nagu adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa uun inaannu qarannimada saanu u ilaalin lahayn maalin walba ka hadalno. Laakiin annana waa nasan doonnaa, qarankana waa garab istaagi doonnaa, jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilandna waa wada ilaalin doonnaa markaannu aragno xukuumaddayada oo nagu hoggaaminaysa ilaalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo kow ah iyo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo aanan erey nasteexa maalina naga helin ee ay sida ay tahay ula dagaalamaan. Caalamka oo dhan, walaalayaal, dowlad kasta markay xaaladahan oo kale dhacdo ee jabhado hubaysan iyo beelo ay maxaa la yidhaha arrintu gaadho, ciidan madaniya lagama maarmo.
Iyaga ayaana qayb ka qaata garabgalka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo deegaanada kala yaqaana. Waxaynu xasuusanaa dowladdii kacaanka ee dhacday ee Siyaad Barre, sanadadii ugu dambeysay waxay samaysay wax la odhan jiray guulwadayaal ama maleeshiya. Waa halka maleeshiya ka timi. Gobol walba waxay ka samaysay dadka deegaanka inay ciidamo ka qorto, isticmaasho oo ay ka dhinac dagaalamaan ciidamadii militariga, oo ay sidii iyagoo u jira xukuumaddii Afweyne ku dhacday. War maantaynu rag inoo kacay oo cadow inagaga gudban oo inana maxaa la yidhahdaa huwan inagaga gudban aynu iyagii ku mashquulla. Taana ha laga waantooba baan leeyahay, si aynu isla jaan qaadno. Oo walaalayaal, wayna damqaysaa, oo weliba annagu deegaankayaga damqaysaa, oo weliba dadkayaga la dulma bay damqaysaa, oo weliba dhulkayaga maalin walba maxaa la yidhahdaa maatadayadii ay xoolaheeda dareersan kari weyday ay tiknikada halkaa loola soo fadhiyay damqaysaa. Ka daayo, ka waantooba insha Allah, si aynu isla jaan qaadno oo aynu meel ugu wada jeesanno oo qarankeenna u wada dhisanno. Walaalayaal, markaa ka waantooba reer Waddaniyow, idinkiyo taageerayaashiinuba. Taageerayaasha Waddanina waxaan leenahay, walaalayaal, idinku saan idiin sheegay ee aan horena uga hadlay, nabadgelyaa ku hurdaan, dhibi idinma dul taallo, deegaankiina lama dul joogo, cadow idinkuma xeerna. Walaalayaal, deegaankanada gobollada bari ee aan Jamhuuriyadda Somalilandna wax munaafacaadoo ka soo gaadhi jirin ee ku dulmanaa, ha sii dulmin oo ha ku joogjoogsanina, oo markaannu u doodayno ha naga dhinac niiclaynina ee nala hagaajiya. Xukuumaddana waxaad tidhahdaan, war ummaddaa faraa kala baxo oo waxaad samaysaan maalinta aad cadowgooda meel ku hubsataan ka hadla qaramayn. Haddii kale waxaanu arkaynaa inaad dhammaantiin ka midaysan tihiin sida aad hagardaamo iyo lugooyo iyo cadow loogid aad soo kahay soo bahaysateen. Arxan iyo asxaan iyo walaaltinimo inaga dhexaysaana aanay jirin baanu arkaynaa, waana u aragnaa ilaa imika inta aad ka waantoobaysaan arrimahaas. Walaalayaal, Ramadaan mubaarig. Ilaahay guusha Somaliland oo wada jira hayna gaadhsiiyo. Ilaahay xukuumaddeennana ha ka dhigo mid cadowgeennana inagaga gudbanaato oo aan erey nasteexa ka helin, qarannimadeennana sida aynu doonayno hore inoogu waddo Ilaahay ha inooga dhigo. Mar kale waxaan idinka soo salaamayaa beertii xorriyadda ee Ubaxle Media 24, Birmingham. Ramadaan mubaarig, walaalayaal.